Dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolah iyo saaka, taasi oo aada ogtihiin in dhaweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulaana ku ah wax kastoo usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee isa saaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go-aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin odaya oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelikii dambe waxaa ciidan ka amar qaata oo tignikada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tignika ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonaya in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo, degmada Goof, waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimad tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhigkeeda, sida aad maqasheen madaxweynuhu uu ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ka feejigan yihiin oo dadka deegaanku ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiya, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland. Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhayba, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amni nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah Gobolkaasi inuu nabadgelyo darada si aad ogeedeen, waxaa Fiqi Fuliye oo bogeys beryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen. Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqalada uu wado, laakiin mau qarsanno marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin, laba arrimood baanay dhacin. Kow, in aanu istaageen MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wado. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu marka wuxuu dardaarayay inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaanuu farayay in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda November 13-keeda in si nabadgelya ay noogu dhacaan. Mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland waxay u arkayeen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwii shacabka Somaliland walaaleyn lahaa oo midayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn madaxtooyada iyo madaxweynuhu ay maanta ay u socday waxay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo. Saad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu shubay lacagtii ugu badnayd ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanuu dedejiyey xeerkii ogolaanayay in doorashooyin la qabto. Arrintaasi, tallaabooyinka deg dega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo, waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya, kow, in dhexdeena aanu ku kala qaybsanno, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado, isla markaana doonaya in bulshada caalamka arkaysa maanta Somaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta cadowgaasi dul taagan yahay, doorashadeeda inay u socotay qabsanayso, xoojinaysa nabadgelyadeeda, dowladnimadeeda, in lagu wiiqo ayaa la doonaya. Markan waa mid mar walba ay ka dameeyeen dad shisheeye ah oo doonaya in Somaliland aan meel gaadhin. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo sababkii Sheekh Axmed Karaash. Xukuumadda Somaliland markay ogolaanaysay in garaad soo galaan, good intention wax laga jiray, waxaa jira filasho wanaagsan baa jirta. Waxaa xukuumadda mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo ay dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii, oo amni darada maanta jirtaa ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland ah, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darada waday huwanta ka tirsan. Deegaanay soo gaari karaan. Fiqi Fuliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer Ceergaabo ay wada leeyihiin. Awalna way joogeen oo si nabadgelya bay ku joogeen. Haddii ay bedesheen, aag bedesheen, ay kasoo jeesteen dhinac huwantana, dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo deegaankuba carqalad kumay noqon, nabadgelyo darana kamay abuurin. Weli waxaa Somaliland ku socda waa daandaasi. Daandaasigaa Somaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ee la laayay maanta inay isdifaacaan iyaguna diyaar ku ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.